Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dembi u aqaanay hadda ka hor la kulanka madaxda Soomaaliya, isagoo madaxweynuhu ku dhaliili jiray hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani la kulanka madaxda Soomaaliya, oo uu sheegay inay si qarsoodi ah ugula kulmeen meelo kala duwan wakhtiyo kala gaar ah. Madaxweyne Biixi ayaa wakhtigaasi waxa uu ku eedeyn jiray ciddii la kulanka dowladda Soomaaliya inay ka hor timid qarannimada Somaliland. Aan dib u milicsano khudbado kala duwan oo goobo kala duwan uu ka jeediyey Madaxweyne Biixi oo uu kaga hadlayo la kulanka madaxda Soomaaliya, oo uu wakhtiyadaasi ku eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani inay kula kulmeen goobo kala duwan.
Ta koowaad, waxa la yaab leh, waxa aan la filaynin, waxa mujaahidiintii Koosaar lahaa ee Lixle lahaa, ee Aadan Saleebaan lahaa, ee Aadan Shiine lahaa, ee Xasan Yoonis Habane lahaa, ee Axmed Dhagax lahaa, ee Cabdilaahi Suufi lahaa, godka qaban maayaan maanta marka aynu maqallo xisbi Somaliland ah oo doonaya inuu dalka xukumiyo ayaa Xamar laga soo hambalyaynayaa oo ay Xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaye. Maanta Cabdisumuuni iyo Lixle iyo ina Macalin Haaruun iyo Aadan Saleebaan iyo Aadan Shiil iyo Koosaar muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo? Ma geyno Xamar, taladeeda ma aqballo, waxba nagama dhexeeyaan, wixiina dhex yaallay kamaanaan bogsan, nooma garaabin. Xamar qarnimadayada way diidan tahay. Ninka looga talinayaa isagay u taallaa. Shacabka Somaliland baa xukumi doona taa ciidkaasaan ku
Bedeldoon idinkoo ah inaad dalka hagaajisaan oo xitaa Kulmiyo dhalinaya inaad ka raadinayseen, bal hadda in wax ka wanaagsan meesha la geeyo, laakiin Ilaahay wax badan mid ka badbaadiyey. Maanta marageedii la haya. Arrinta ka soo baxday Nairobi ee jaraa'idka Nairobi qoreen, ee caalamka jaraa'idka ugu afdheeray qoreen, waa dhiilo ku soo korodhay qarannimada Somaliland. Waa arrin aan weli hore uga dhicin xisbi iyo guddoomiye Somaliland intii ay jirtay. Way jireen ashkhaas siyaasiya oo iskood shaqo taga oo soo noqda oo haddaba qaar joogaan oo ay Udub hogaaminayaan, haddana ay hogaaminayaan, haddana Waddani waa jiraan oo waa muuqdaan hadda. Laakiin guddoomiye xisbi iyo guddigii fulinta oo 12 oo shir la gala koonfur oo weliba ka hadla waa midoobeynaa, oo weliba si dhumashaa u gala, oo marageediina kaa lahya yahay oo malaha maanta cid waliba hayso, waa dhiilo ku soo kordhay jiritaanka Somaliland iyo habkii aynu u soconaya qarannimadeedii, oo qarankao dhan uu u baahan yahay in arrintaa si qarannimo ah loo eego. Guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankaana leh oo ninka saddexaad ee dalka u ah brotocoolka ku leh, ka socon mayso oo sawirro la isu gegeeyey iyo Kulmiya isu gegeeyo sawirradan. Kulmiya iyo jaraa'idka Star ma soo saaro, Nairobina jaraa'id iyo xarun kuma lihi. Waxaan Somaliland Ilaahay baa wata, khiyaamo kastoo loo galay iyo shirqool kastoo loo galay Ilaahay baa fashila. Horta tan Ilaahay baa fashilay, waana niyad wanaagga iyo halganka iyo adkaysiga ummadda Somaliland halkaa dhiilaa ka soo kordhay. Anugu waxaan leeyahay dad nasiib badan oo Ilaahay cidhibtooda barakale ula damcay oo taarikhda Soomaalida ka baxsaday shirqoolka Somaliland ayaa tihi. Haddii markii ku xumeeya iyo dadka urursanaya iyo waxu diidana waa ka baxsateen. Taas waa ta Nairobi oo intaasaan kaga tegaya. Guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankaana leh oo ninka saddexaad ee dalka u ah brotocoolka ku leh, ka socon mayso oo sawirro la isu gegeeyey iyo Kulmiya isu gegeeyo sawirradan. Kulmiya iyo jaraa'idka Star ma soo saaro, Nairobina jaraa'id iyo xarun kuma lihi. Waxaan Somaliland Ilaahay baa wata, khiyaamo kastoo loo galay iyo shirqool kastoo loo galay Ilaahay baa fashila. Horta tan Ilaahay baa fashilay, waana niyad wanaagga iyo halganka iyo adkaysiga ummadda Somaliland halkaa dhiilaa ka soo kordhay. Anugu waxaan leeyahay dad nasiib badan oo Ilaahay cidhibtooda barakale ula damcay oo taarikhda Soomaalida ka baxsaday Shirqoolka Somaliland ayaa tihi haddii markii ku xumeeya iyo dadka urursanaya iyo waxu diidana waa ka baxsateen. Taas waa ta Nairobi oo intaasaan kaga tegayaa.
Haddaba Madaxweyne Biixi ayaa habeennimadkii xalay toole waxaa ka soo muuqday sawiro kala duwan oo kula jiro madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo kula sawiran dalka Sacuudi Carabiya oo u joogaan gudashada waajibaadka xajka. Madaxweyne Biixi ayaa sawiradan baraha bulshada lasoo dhigay waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xaamud. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa waxaa ku wehelinayay sawiradani xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo Cali Maxamed Waran Cadde. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro isagu muxuu ka qabaa kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay, shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomali weyn odhan mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna inay iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.
Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waxaa iska bedelay ra'yiga Madaxweyne Biixi ee ku aadanaa la kulanka madaxda Soomaaliya. Ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dhanka Somaliland iyo weliba dhanka Soomaaliya oo lagaga hadlayo waxyaabaha lagaga hadlay wada hadleen labada dhinac ee ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.